Waxaa la dhisay dhammaan golayaashii deegaanka oo degmo kasta oo Galmudug ka mida caawa waxaa jooga doorashooyinkii koobnaa meeyar iyo maamul lagu doortay doorashadii golaha deegaanka. Haddana waxaan rabnaa inaan si buuxda awoodda ugu celino shacabka oo ay shacabku maanta kadib soo doortaan madaxdooda, ka bilow dowladda hoose ilaa iyo madaxweynahooda. Waana la yidhi odayaasha halka ka hadlay qayb ka mida waxay yidhahdeen, weliba ugu dambeeyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Mahad Cawad saaxiibkeen, wuxuu yidhi doorashaan gelaynaa qofkii awlaad 24 sanaan soo daaloo yidhi, mid dhan laho oday la shukaaminayo iyo mid la kala sheeganayo iyo mid tabasho laga qabo. Waa sidaad guddoomiye u sheegtay, annagana halkaasay noo joogtaa. Shacabkaan u geynaynaa haddii ilaahay awoodda si ay cidda wax u qabatay iyo cidda aan wax u qaban u kala doortaan oo oday dambe wax ugu soo xulin. Waxaa wada shaqayn buuxda naga dhexaysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Mar kasta oo ay wixii dowladda haddana intaan jirnay waxaan la leenahay wada shaqayn. Waxaan sidoo kale wada shaqayn, isla shaqayn, wada qabsi si dhow u wada leenahay maamulada dalka ka jira, gaar ahaan kuwa deriskana ah. Galmudug xukuumaddeedu xukuumad khilaaf iyo qalalaasa taqaan maaha. Annaga waxaan ka shaqaynaa dowlad dhiska, horumarka, khilaaf la'aanta iyo midnimada. Marnaba annagu qayb kama noqono khilaaf iyo kala qaybsanaan. Galmudug waxay hormuud u ahayd dagaaladii lala galay khawaarijta, sidaad ogtihiin, oo ugu dambeeyey, oo ay runtii kaalin muuqata oo door weyn ah bay kaga jirtay. Waxaad og tihiin 5 bilood muddo ku dhow in madaxweynaha jamhuuriyadda ay saldhig u ahayd Galmudug oo dagaalka ka hogaaminayay. Taasna waxay ahayd dee xulkii loo xushay Galmudug inay tahay goobtii labada heer dowladeed ku shaqay lahaayeen. Waxa uun runtii ay ahayd guul weyn oo la gaaray. Waxaa la xoreeyey deegaano badan sida caawa halkan laga xusay. Inta ku hartay khawaarijtana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, hawshu waa socotaa, haddana dardar baa la gelin doonaa. Waxaan rajaynaynaa inay wakti aan dheerayn lasoo gabagabeeyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.